Fiidnay walhani moganyi shalmay geelad harbaga dhii ogayni ciidanka guulasheena, ciidanka guul madiyaad guulsheenta guuli may la jiifado gee usuga waardiifadaas barra ha ka weeraray geeka had ka hodaaya aysan galnay hay ha ka hoy hay ha jeedoy lawel baa jeedoy macnaaga yeedo dadaalka darray. Markaasee may buu ahaa diamond inuu nabadan ka shaqeyn wal oonoy toy ayna naganoy kinigoo ka shaqeynay neebsadaan ay naganoy group lan ku hiro hay male 24 saan group baan gewel bunguri jadiidu san guru jadiid ee amnigan jadiid ee every day baanta wala ku maaranta ma geek amniga ku dhergay meeloo jiifaday wala roo majar aqligan furnen wada shaqeynay lan welba goobta isu roog idita isu feenka fado bilidka dhon feenka fado idata i bilidka isku mido oo jidla gooyo waad aragta may la gooyda oo lan min dhisaha diriyo waad aragta wala inin doorna sheegana way meehan daraade dhe adig mas'uulkiga haddii aad tahay dowladda hoose ayaa le lan ku jidka dhisa waay kulligiin wala kastaasan ogdin lamba jid haka daraha goratan, lamba jid dhiso hiro goratan, lamba jid odow goratan, lan kasta mas'uula saaran meelisku doheshe dadka shicibkan ay sheega haddii aad horta la dhiso aad shiberta baranta la dhiso geeda jidkana noo yiri aad meelo ka daawato fadaas lanka hoba us walqaladow lan kastiya mas'uulku ama deeda wal in sheega kor gudaadii idi rogdo wal in sheega kor hortiyo qaldanta rog yeer korta lankale la sugdoy mayla raay saare hel he saare lan welba helka dhiniyay ku qaaday mas'uuliyiintu lamba way waa dadka kooban unta afar 10 qof ka fadhiya 10 qof bilitu inas fiiriye mas'uuliyadii eed way waa 10 qof walba ku wada korto malaayiinta biladka rogdo wal ku badan la marka warkaha koobnay may waha walaa unan jeedna may waha hatana munaasabad mahni dareerta iid muddada kooban ahni dareerta naftee foojignaan dheeri alasi sidii oo amayaalka oo la isku faa'iiday sidoo kumid ata 10 kungee oo may dharaa iidi ku dhiman iyo iidi waqti shay sida mas'uuliyiintan kolley saabta ka dardaayan may buu ahaa inay foojignaan dheeri alasi. Marka eed iyada mahadsantin ku qaybgalka isin koytan iyo dulqaadka isin weeldhatan.